Guddiga horumarinta beelaha mataanaha ee Arab iyo Garxajis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalkii taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta mataanaha Guuleed Ismaaciil iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cabdi Dool iyo Cali Cabdi Muuse oo ah xubin ka tirsan guddida horumarinta mataanaha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada mataana weynaha aan guddoomiyaha u ahay, waxaan bulshada Somaliland ugu horreyn ka tacsiyadaynayaa kelmadihii gefka ahaa, qarandumisnimada ahaa, kala dirka dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee ka soo yeedhay jananka ciidamada qaranka Nuux Taani, ee ujeedka iyo kajeedka uu ka jeedo toona aan la garanaynin. Aad baan uga tacsiyadaynaya, waxaanan xaal ka siinayaa dadka iyo bulshada uula badheedhay gafka ah ee walaalaha iyaga Somaliland nala leh ee dalkan iyo dadka dalkanba aanu wada leenahay ee aanu qaranka ku nahay joogitaankooda. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo runtii deelqaafa oo gafa. Waxaan doonayaa bal inaan bulshada Somaliland su'aalo dhowra aan weydiiyo oo aan ka weydiiyo hadallada noocaasa ee uu ku tiraabay Nuux Taani ee qarandumisnimada ah. Waxaan leeyahay, wuxuu ka dhawaajiyey jaranku oo uu sheegay oo uu yidhi nimankaa tegey waxay ahaayeen niman aan qaranku faa'iide ku qabin, ha iska tageen. Waxaan bulshada weydiinayaa, ma iyagaa tegey oo dalkii ka baxay mise isagay soo eriyeen? Oo dhulku waa dad dhulkoodii iyo deegaankoodii jooga oo calankii unbaa laga beddelay. Xaqiiqda waynu ognahay, dhaawaca Somaliland buu ku yaallay. Iyagaa awoodi waayey oo ciidamadii qaranka ee u igmanaabaa inay xuduudkii sugaan awoodi waayey. Ceeb bay nagu ahayd, tii uu asturi lahaabay ahayd. Wuxuu lahaa ninkii abwaankahaa, hadday dayro reerkaaga taal waa la qariyaaye. Mar labaadka wuxuu ka dhawaajiyey in lacag baada oo aan waxba ugu filayn la siinayay 25-kaa sannadood. Waxaynu weydiinaynaa bulshada Somaliland, lacagta uu jananku sheegay ma gurigooda laga soo qaadayey? Halkuu ka keenayey? Miyaanay ahayn muwaadiniin dalka deggan oo dalkooda iyo deegaankooda cashuur laga qaada? Miyaanay ahayn? Iyaga miyaanay ka soo baxaynin? Markuu leeyahay iska tageen, cidda uu leeyahay ha tageen, xaggay tegayaan? Ma Gabiilay buu moodayaa inay joogaan oo ay ka tegayaan? Halkii Ilaahay ku beeray dadku miyaanay joogin? Nin waliba halkuu Ilaahay dhigay buu joogayaa oo uu degganaanayaa. Dowladnimo lagu wada ahaan maayo in la kala xigsado oo la kala sheegto oo cid gaarihi ay isku nabto lagu wada ahaan maayo. Dhaawac bay ku tahay qarannimada iyo dowladnimada xaqiiqiyan, waxaanay dul saaran tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda maamulka u igman oo ah madaxweynaha Muuse Biixi oo runtii la daaladhacaya hoggaamintii qarankan. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta ceeb weyn baa ku saaran, ceeb weyn ayaa ku saaran. Erayada uu ku tiraabay Nuux Taani waa kuwo adiga uu kaaga turjumayo, kalsoonideedana uu kaaga haysto. Dameeri isku hadlayn bay hooyadeed dabada uga nugtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hore ayaad erayo badan ugu tirowday oo qarankan iyo dalkan iyo dadkanba dhaawac ku ah oo gef ku ah oo aan la qaadan karin. Waxaad sheegtay in dulqaadku doqonnimo yahay, adigoo madaxweyne dhammaaya qaranka, ummadda dhan mas'uuliyaddeedu ay ku saaran tahay. Ta uu maanta Nuux ku tiraabayna waa tii u dambaysay kala diristeeda ahayd. Haddaba waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhi geelu haddii uu lugaha dambe habeedda ku yeesho waa geddiisii, hadduu kuwa hore ku yeeshana waa ged kaleetuu la yimid. Maanta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dumintii horta waa geddoodii. Meelo badan bay hore u soo dumiyeen oo aynu ognahay. 94-kii iyagaa riday. Tii hore aynu dulmiga tirsannay ka hortegeedii iyo dagaalkeedii daway lahaayna waynu ognahay.
Tan maantana dumintii unbay ka qabsatay. War haddii aanay dhisidba garanayno, qaybta duminta un ay ka baratay shacbi weynaha, waxaan leeyahay war dalka aynu badbaadinayno, u gurmano. War yaan lagu eegin ee ha laga qabto oo aynu gacmaha nimanka waddanka duminaya yaynaan ka laaban oo aynaan ka aamusina, ha laga qabto. Arrinta kale ee odayaasha iyo madax dhaqameedka beelweynta Garxajis ay wadeen ee uu jananku tiraabay inay odayaal iska taagtaagan yihiin, iyadana xaal baanu ka siinaynaa. Arrin ay gayaan maaha, waa arrin gef ah, waa xumaato loola badheedhay, waa dagaalkii awalba ummadda Somaliland ay arkaysay ee cid gaara iyo dad gaara ku wajahnaa iyo beel gaara oo cadde la bayaamiyey lana iclaamiyey wey. Caare odayaasha ayuu arrinkiisii u dhiibtay, madaxweynaha la sugayey intuu xajka ka imanayo, Nuux Taani ayaa burburiyey oo madaxweynaha ka wakiila. Waxaannu leenahay maanta dumintii caddaysate, dalkiina inaa burburinaysaan way muuqataa. Shacbi weynaha nin la tolay bay dee tala jirtaaba ay Soomaalidu tidhaahdaaye ayaa arrinkaasi u yaalla. Waryaadheen ha la gurmado oo cid kastoo caqli leh, hadday culimo awdiin tahay, hadday cuqaal iyo madax dhaqameed tahay, hadday salaadiin tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, dalka aynu badbaadinno, aynu u gurmanno.
Sidii khayr ku jira Allahayna waafajiyo. Shirka jaraa'id ee aanu ku qabannay xarunta guddida mataanaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan uga dan leenahay nagu kalifay waxa weeyaan wacyiga dalka ka socda iyo waxbaha ka taagan. Ummadda reer Somaliland mid baa u dana, waxaa u dana inay nabad ku wada noolaato, oy nolol ku wada noolaato, oy miyirqab ku wada hadasho. Haddii ay nabad ku wada noolaan weydo, nolol leefalahoo simanna ay weydo, miyirqabna ay ku wada hadli weydo, wixii ka dambeeya waa la garanayaa. Taasi waxay u taallaa shacbiga inuu ilaashado nabadgelyadiisa, uu ku fara adeygo oo ku taxadiro. Waayo waxaynu ognay sistamka maanta dhisani haddii uu inaga dumo, raggii sameeyey caqliga lahaaba inay dalka dhammaadeen, oon maanta cid dib soo yegleelaysaaba aanay nagu jirin. Taa shacbigaan leeyahay mar walba waxaan leeyahay nabadgelyadiina ku fara adayga. Midna waxaan leeyahay xukuumadda, ma fiicnayn mas-uuliyiinta dawladdu ay ugu horreeyeen dadka xumada. Ma qurux badna inuu janankii ciidanka qaranka ee talo iyo taatiko iyo aqoon iyo cilmi ay ciidamada qaranku ka sugayeen iyo nidaam iyo wax mideeya iyo wax horumar ugu filan ay ka sugayeen, ee layslahaa maskaxdiisu maaxin doonaayo waxaa ka iman doona wax mujtamaca iyo ciidankeeda maanfaciya bulshada, inuu aayar yidhahda lacag baanu siinayna waanu kala diray. Waa wax aad u foolxun, afka milgaha gobonimadana aad iyo aad ugu liitaa, oon ku qurux badnayn afka dhaqanka reer Somaliland, lagana qurux badan yahay. Waxaanu leenahay xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah dadkeeda iyo dalkeeda siday isugu hayn lahayd. Haddiise ay noocaa yihiin mas-uuliyiintii ugu sarraysay, idaa baqbaqat naaqiya fakaana kayfa baciid. Wargeela duqdiisa durdursaarankiisa maxaad mooda? Dee dadkii ka hooseyna markaa maxaad u malayn? Waxaan leenahay madaxweyne, tallaabo ka qaad cidda ummadaada kala kaxaynaysaa, cidda doontaaba ha ahaatee, ummaddaad madaxweyne hortay waana tallaabo cad ka qaadaa, waana lagaa sugayaa.
Waxaan maanta isugu nimid shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno afxumadan ay ku hadlayso xukuumaddu ee ku soo noqnoqday bulshada reer Somaliland, ee marba cid lagu fogeynayo laguna kala qaybinayo beelaha reer Somaliland. Runaantii waxaa la yidhi in de awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahy. Bulshada reer Somaliland waxaa afxumada u bilaabay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi. Maalintuu lahaa laba reeroo yaryar ayaa ciidamadii qaranka maalinba meel ku laynaya. Maalintii uu hadalkaa madaxweynuhu ka soo yeedhay waxay noqotay albaab furan oo uu wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo ilaamaha qaranka xil ka haya uu wuxuu doono ku hadlo. Madaxweyne, waxaanu ognahay in inta ugu badan ee afxumada iyo dhaqan xumada bulshada kula dhaqmaysaa inay tay qof qoyska aad adigu ka soo jeedo iyo madaxda reerkiina. Waxaanu ka warqabnaa Cabdilaahi Abakor, waxaynu ka warqabnaa inuu guri barwaaqo, waxaynu ka warqabnaa Maxamed Muuse Deeriye, waxaynu ka warqabnaa janankii oo shalay u dambeeyey. Haddii la odhan lahaa waxani ma aha wax xukuumaddu kula socoto, Dee waxay ka soo yeedhi lahayd qaybaha kale bulshada ee xilalka aad u dhiibatay, beelaha kale ka soo yeedhi lahayd. Waxay noqotay afxumo u sooca oo idiin gaara madaxweynaha iyo inta uu la qoyska yahay ee xukuumadda ka tirsan. Waxaanu bulshada u sheegaynaa oonu madaxweynaha u sheegaynaa, haddii aad adigii horseed u noqotay kala diristii beelaha iyo nabadgelyo darraantii iyo aflagaadadii sooca ahayd, bulshaduna maanta wixii ka dambeeya waa fasax. Haddaanu nahay bulshada mataanaha, waxaanu leenahay adigay qarankii gacantaada ku sababsaday ee waxaad ka gurtaa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.